Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo gaaray Ambasador Cumar Cabdirashiid, iyadoo baryahanba olole soo dhoweyn iyo diyaargarow loogu jiray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku soo foodlay bishan soo socota 8-deeda ee Ogosta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota soo dhoweyn weyn ay u samayn doonaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, islamarkaasina uu bulshada Soomaaliyeed uu la hadli lahaa. Munaasabadani oo diyaargarowga ayaa maanta waxaa ku soo aaday Ambasador Cumar Cabdirashiid, islamarkaasina guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisaba ayaa afur la qaatay, islamarkaasina waa afurkii ugu dambeeyey ee bisha barakaysanayd. Mar telefishinka qaranka Soomaaliya uu waraysi siiyey booqashada Ambasador Cumar Cabdirashiid, waxaana uu yidhi:
Runtii ujeedada waxay ahayd inaan imaado dadka aan bal arko isarano, haddii safar soo dhowna waa imaan doonaa anaga iyo madaxweynaha haddii la yidhaahdo, inaan ayadana wixii sidii looga baarandegi lahaa aan ka hadalno, ummadda meeshaana aan barto insha Allah, maadaama hadda aan ahay mas-uulkii loo soo magacaabo inuu safiir ka noqdo, in ummaddii aan haddii sarno. Waa meeshaan waxaa weye Soomaalida ugu badan North America joogta ayaa ku nool. Waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo inaan wal wixii aan tala ah uruuriyo oo ogtahay xafiiskii waan furayna hadda insha Allah. Marka inaan hadda xaga dambe sidii loo wada shaqeyn lahaa iyo loo wada xiriir lahaa waxaas aan hadda bal aan wada samaysano.
Ambasador, waan ka warqabnaa in maaragtay lagu soo magacaabay safaaraddeena, runtii howl badan ay ku sugayso. Bal iga waran inta lagu magacaabay ilaa haatan waxyaalaha kuu qabsamay maxay tahay?
Dee meel safaarad 24 sano ka maqnayd iska garan kartaa, laakiin waan rajeynayna haddii la yidhahdo dhawaan in xafiiskii iyo kulli aan sadgarayno insha Allah. Adigu waxaan is arkayna madaxda Mareykanka, runtii wadahadalku meel fiican buu noo marayaa. Waan rajeynaya haddii la yidhahdo xiriirka in aad u xoojino. Madaxweynahana waa saa ogsoon tahay iyo wasiiro kaleeto waa imaan doonaan bisha 3deeda ama 4teeda. Shirar ayaa bilaaban doona Afrika iyo Mareykanka ah. Waan rajeynaynaa shirarkaas intay socdaan inaan shirar badan oo gaar ah la galo madaxda Mareykanka insha Allah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee runtii halkan kugu soo dhaweeyey, guddigii qabanqaabada soo dhaweynta, weliba runtii reer Minnesota soo dhaweynta runtii madaxweynaha iyo wafdigiisa, maxaa kaaga baxay markaas aad u arkaysay?
Runtii waa ka mahad celinaya, runtii waxay dadaal la sameeyey. Waan rajeynaynaa insha Allah in ay ku dhamaato si wanaagsan. Wixii hadda magaaladan jirana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan address gareyno oo aan kala hadalno dadka. Runtii guddigana shaqo fiican ay sameeyeen, waan rajeynaynaa inay insha Allah khayr ugu dhamaato.
Iyadoo munaasabad ciid ah aynu ku wada jirno, fursadan qaaliga ah yaad uga faa'iidaysan lahayd shacabka ku daawanaya meel walba ay joogaan, munaasabadda ciid ayaad la qaybsan lahayd, mudane?
Runtii ummadda islaamka o dhan aan la qaybsan lahaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hadday dalka joogaan iyo haddii ay dibadda joogaan. Waxaan mid gaar ah u dirayaa runtii ummadda Soomaaliyeed ee ku degan dalka Mareykanka iyo Canada, North America oo dhan. Ummadda reer Minnesota waxaan leeyahay runtii haddii nabad ku ciida, Ilaahay na waafajiyo khayrka iyo bisha Ramadaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ciideedan in Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Gunaanadkii barnaamijka ayaa waxaa ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho guddoomiyaha u qaabilsan soo dhoweynta.
Marka hore aad umahadsantahay mudan Liibaan, fursaddan qaaliga ay siisay inaad shacbiga Soomaaliya la wadaago qabanqaabada loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha ummadda Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan ku jirnaa ilaa hal bil oo waxaan ku jirnay diyaargarow ah. Waxaan diyaarin dhammaan meelihii loogu baahnaa madaxweynaha ka khudbeeyo, baabuurtu raaci lahaa, wax alle wixii la xiriiray dhinaca muusiga iyo fanaaniinta. Waxaan diyaarinay bulshadii Soomaaliya, waa engage garaynay dadka Soomaaliyeed, waxay sugi laayihiin imaatinkiisa oo qura. Hawshii dhan waa dhammaynay.
Sideed u arkayseen booqashada uu ku yimid ambasador?
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta waa la afurnay ambaashadoorka Soomaaliya ee cusub ee Maraykanka, mudane Cumar Cabdirashiid, ahaan jirana ra-iisul wasaarihii ee dowladdii 2009 ilaa 2010. Waa la afurnay, aadaan ugu faraxsannahay, mas-uul sare xigmad badan. Waxaan iswaraysanay waxqabadkeenu ina weydiiyey iyo hawsha meesha noo marayso. Runtii warbixin dheeraan siinay, asna fikraddiisa nagu biiriyey. Aad iyo aad iyo aad buun ugu riyaaqay shaqada aan u hayno bulshada Soomaaliya community-ga. Wuxuu naga codsaday inaan asaga la sii shaqayno oo aan ka caawino wax alle wixii uga baahda volunteers ah. Isla markaasna wuxuu yidhi wax alaale wixii kale u baahantihiin anna sidoo kale aan is caawino. Marka wuxuu ahaa very good meeting, afur fiican buu ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay maalinkii ugu dambeysay bisha barakaysan Ramadaanka inuu noo yimid walaalkeen ambaashadoorkeenna mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.